Meel alaale meesha Xasan yahay, waxaan ognahay in Xasan intuu inoo yeedho Jabuutina geeyey. Wax la Jabuuti laga faa'iiday ma jirto. Ma caafimaadka Jabuuti naga, ma dhismaha ciidanka nagala qayb. Somaliland hubiyo ciidan bay hubay siinaysa iyo dabaa iyo wax alaale waxa awooday rasaas iyo dhaqaalaysa. Inaga hoggaankan intuu meesha ka istaagay, inaguna Puntland difaaca ka mid aysnayn, xornimo deegaanka waxa xornimadeeda qayb ka wada ahayn, wax badan inaga caawiyeen, hubka waxa weeye kala soo degaynay, rasaasta kala soo degaynay, cashuur dhaaf, calaf iyo ciidanba muxuu ahaa laga heliyey. In inta muxuu ahaa inuu ka dhex istaagno inahano muxuu waa taageersanahay, muxuu anigu Xasan raaligelin.
Afhayeenkii hore ee maamulka SSC Khaatumo, Aayatullaahi Hagar, oo fariin u diray maamulka SSC Khaatumo, ayaa ka hadlay siyaasadda fashilan ee madhalayska ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh, ayaa si gaar ah u dul istaagay, faahfaahiyeyna halganka loo galay dhismaha maamul goboleedka SSC Khaatumo iyo sida hogaamiye Firdhiye u moogan yahay godka Xasan Sheekh uu rabo inuu ku rido SSC Khaatumo. Aayatullah Hagar ayaa sidoo kale hogaamiye Firdhiye ku dhaleeceeyey in ay qalad tahay oo aysan habboonayn in meel kasta oo Xasan rabo uu u diro uu aado, oo Jabuuti ay ka mid tahay. Waa kan Aayatullaahi Hagar oo umuurahaas ka hadlaya.
Waxaan doonaynaa, Allah mustacin, saaxiibaysi Khaatimo loo sameeyo oo aan meel la iska fadhiyin, muxuu ahaa, meel qol la iska fadhiisan waxa weeye loo sameeyo. Maamulada waan ognahay dhigeena midaan saaxiib lahayn ma jirto. Cadowgaan la dagaalamana ilaa Imaaraad bay ku xidhan, ilaa Itoobiya. Waan ognahay Puntland waxa weeye muxuu ahaa Imaaraad bay ku xidhan tahay iyo saaxiibo kale. Waan ognahay muxuu ahaa, Allah mustacaan, Jubbaland waxay ku xidhan tahay muxuu Allah mustacaan, waxay ku xidhan tahay Etoobiya, waxay ku xidhan tahay Kenya, waxay ku xidhan tahay Imaaraad. Waxaan u baahannahay saaxiibo cidaynu hayno iyo cel yihiin. Waa inaynu ka faaidaysanaa loo baahan inaan meel fadhino, Xasan meel fadhino oo kambaniga Xasan agency ka mid a noqono. Dee wixii dadka deegaanka u dhintay de Xasan muxuu ahaa agency ka mid a kambanigiisa, Allah mustacaan, branch ka mid a laga dhigo, muxuu Allah mustacaan. Dadka anugu taageersan maan ahayn. Waxaan ognahay dowladda federaalka ee deegaankan is afi midna ku difaacin. Waxaan ognahay, Allah mustacaan, dhibaatooyin u geysta mooye inaysan muxuu ahaa hagardaamo, inaysan waxba muxuu ahaa aysan wax waxtara aysan muxuu ahaa aysan ku darsan iyo contribution. Waan ognahay marka koonfur webiyadu ka muxuu Allah mustacaan ay ka fatahaadda bixiyaan, wasaaradahooda ku shuqulla iyo xafiiska wasaare ka madaxweyne waxay international community ku qayliyaan. Reer SSC Khaatumo wixii dhibaato gaadhay rehabilitation iyo dibdejin iyo waxa weeye muxuu ahaa hay'ad qura iyo caalam qura looguma dowladda uguma qaylin. Iyadaa mas'uuliyadda saaran, iyadaa Soomaali muxuu ahaa dowladda dhexe u ahayd. Waxa weeye, Allah mustacaan, shirarkii muxuu ahaa kamay iyo UN-ka iyo goobihii muxuu Allah mustacaan qadiyadaha SSC Khaatumo kagamay difaacin. Waanu ognahay naag habartii Ingiriiska ahayd inay waxyaabihii muxuu ahaa ka hadli jirtay. Abubakar Baallo oo muxuu ahaa marka UN-ka jooga muxuu ahaa Maraykan muxuu ahaa safiirha, waan halkan uga mahad celinayo, Allah mustacaan, isaga iyo Fiqi ninka la yihahdo muxuu anigu waxba ma idhaahdo Soomaaliga. Waxa weeye wax international oo noo dhexeeyaan ma jirto, laakiin qadiya ACC sida u taageeraan baan muxuu Allah mustacaan baan uga baydhaayo. Muxuu waxaan idhahdaa noolaada. Fiqiyo isaguna wasiirka arrimaha gudaha Xasan 10 jeer buu la hadlay arrimaha si ka gaabsaa ka hadlay, oo waxa weeye dadka Soomaalida kala goy kasoo jeedaha haddana arrimaha dibadda loo bedelay. Abubakar Baallo 10 jeer buu Allah mustacaan la hadlay. Markii Somaliland Ascaanood lagaga adkaaday ee soo jebiyey Muuse Bixi, isagoo dhiiggii faraha kule dadku laayay reer SSC ee Soomaaliyeed buu Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle ugu yimi. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu garan waayey inuu yidhahdo war waqtina kuma harsana. Waxa weeye muxuu ahaa Allah mustacaan dhiigna faraha kule uma Soomaaliyeed baad kula soo lashay kula kulmi maayo. Allah mustacaan waa tii uu la kulmo halkaa la fadhiiso dhiig faraha kule madaxweynaha Soomaaliya isagoo dhiig faraha kule. Waxaasoo dhan waxa weeye waa laga baaqsan karay. Waxa weeye Jabuuti baa laynoo xawliyey innaga. Meel alaale meesha Xasan yihahdo, waxaan ognahay in Xasan intuu inoo yeedho Jabuutina geeyey. Wax la Jabuuti laga faa'iiday ma jirto. Waxayba dadka loo sheegay garoonkaa la dhisayaa, waa kan runway buu samaynaysaa garoonka iyo terminaalay. Ma garoonka Laascaano yaa Jabuuti baa ka qayb qaatay? Ma caafimaadka Jabuuti naga, ma dhismaha ciidanka nagala qayb qaatay? Somaliland hubiyo ciidan bay hubay siinaysay iyo dabaa iyo wax alaale waxa awooday rasaas iyo dhaqaalay siinaysay. Ma waxay ka qayb qaadatay, Allaha mustacaan, dib u dhiska deegaanka nagala qayb qaatay? Maxaa Jabuuti maxaa laga duubay? Ismaaciil Cumar Geelle Muuse Bixi buu la socday, maxaa dagaalka kula jiray? Meel alaale meesha Xasan inoo diray inaynu aadnaa waxa weeye muxuu ahaa waxyaaba yaab, waxyaaba yaab. Waxaan doonaya in qurba joogta reform iyo restoration lagu sameeyo, tiraday ka kooban yihiin, maxaa isagoo kala xoolo badan yihiin Soomaali garan. Waxa weeye in xafiisyo wakiilaa loo sameeyo, in waftiya loo diro, loona mahad celiyo, iyadoo ilaa shukri cala waajib tahay, laakiin loo mahad celiyo maxaa roolkay lahaayeen oo aan muxuu ahaa Allah mustacaan aan la'aantood wax dalka cadowga laga saareen. Allah mustacaan sanduuq weyn oo muxuu ahaa oo guud oo fariisaga ay ku ururiyaan, Allah mustacaanna muxuu loo sameeyo, waftina loo diro. Waxaasoo dhan lama qaban. Xasan baa mar Xamar baa mar diyaarad loo saarnaa. Waxaan ognahay meel alaale meesha Xasan muxuu ahaa uu jeclaado ama uu maaganayno la maagnay. Waxa weeye siyaasado, Allah mustacaan, gulwadanimaa muxuu ahaa aynu samaynay oo siyaasadaha arrimaha dibadda iyo muxuu ahaa waxyaaba badan muxuu haddana xitaa wax badan nagaga xumaadeen. Markii durbaanka la garaacayo maxaa Jabuuti la garaacayo durbaanka Itoobiya waa cadow Xasan Sheekh tiimkiisu garaacayeen. Waxa weeye maxaa hoggaankeena Laasacaantu ka hadlay Itoobiya maaga inuu xuduud leenahay oo ilaa Saax Dheer, ilaa muxuu ahaa Allah mustacaan, ilaa Allah mustacaan meesha la yihahdo aynu ku leenahay, Allah mustacaan, ilaa meesha la yihahdo Buuhoodle, iyadoo madaxweynaha dowlad deegaanka waxa weeye constituency nahay, Allah mustacaan, oo siyaabo badan aynu isugu xidhan nahay.
Waxaasoo dhan waxa weeye iyadoo Xasan indhalaan loo taageeraya, Allah mustacaan, qaab gulwadnima baa la sameeyey. Jabuuti baa la aaday iyadoo Xasan raali gelinaya oo qayb ka ah xasuuq iyo journalistka maxaa reer Khaatumo. Waxyaabaha yaabka waxaa ka mid ah markii dastuurka Xasan uu farataystay oo afarta cutub ka bedelay.
Aayatullaahi Hagar oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay xilligii caleemasaarkii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo muxuu ka yidhi? Waa kan inala daawo.
Waa tii Garowe la isugu yimi oo laga qayb galay, siyaasiyiinta Soomaalidu ay ka qayb galayeen, madaxdu muxuu ahaa dib u caleemasaarka madaxweynaha Puntland iyo aanu maamulka dariska walaalahana SC dariska walaalahayeen Puntland. Waa ti dhinaca caleemasaarkiisa laga qayb galay madaxda maamul goboleed oo dhan baa yimi, marka laga reebo maxaa Jubbaland, maxaa hogaamiyaheeda Jubbaland waxaa joogay gudoomiyaha baarlamanka. Anuu dadkii ka qayb galay baan ahaa xafladda muxuu ahaa caleemasaarka madaxweynaha. Waxaa ka hadlay meesha, Allah mustacaan, Hirshabelle oo isku qoys yihiin Xasan Sheekh, constituency yihiin. Cutbiyada dastuurka wixii toona kama hadline, xafladda munaasabadda iyo issue meesha yaallay buu ka hadlay. Qorqoore madaxweynaha isku qola yihiin, constituency yihiin, isna kama hadlo, dastuur ma taageerin. Ka Koonfur Galbeed isna kama hadlin. Jubbaland ra'iisul wasaare muxuu ahaa ay isku constituency yihiin muxuu ahaa iyana kama hadlin afartii cutub. Issuega Puntland iyo Soomaali laysla doono iyo madaxweynaha loo iyo in muxuu ahaa madaxweynaha hambaliyadiisa baa laga hadlay. Innaga hoggaankan intuu meesha ka istaagay, innaguna Puntland difaaca ka mid aysnayn, xornimo deegaanka waxa xornimadeeda qayb ka wada ahayn, wax badan inaga caawiyeen, hubka waxa weeye kala soo degaynay, rasaasta kala soo degaynay, cashuur dhaaf, calaf iyo ciidanba muxuu ahaa laga heliyey. In inta muxuu ahaa aynu ka dhex istaagno inahno muxuu waa taageersanahay, muxuu anigu Xasan raali gelinayna, oo kuwii maamul goboleedyada ahaayee Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo muxuu ahaa Jubbaland ee wasaaraha lahaa ilaa muxuu ahaa Galmudug iyo ciidamada militariga iyo, Allaha mustacaan, xuquuqaadka ku lahaa sirdoonka iyo asluubta iyo booliiska mushaarka laga siinay, ayna la yaabeen oo saa inoo eegeen, ayna la yaabeen jacaylkan muxuu ahaa Xasan Sheekh, Allaha mustacaan, aynu u qabno. Waxaa leenahay waxyaabahaas oo dhan baa anoo kasoo horjeedin. Berigii dagaalka Laascaanood intuusan dhicin shirarka lagu jiray, shirka ayd ka sheegay dagaalka loo diyaar garoobayay, dad fara ku tirisaa jiro reer Laascaanood oo maxaa fara ku tirisa oo oran jiray Somaliland lama dagaalami karno, muddo inuu yara kaadino, maxaa inoo diyaarsan, aan diyaar garowno, waa kan 35 sano ay dowladda ahaayeen. Dadka waxaan oran jirnay war laba reer baynu haddaynu isna inaga adkaanayn, dhulkeenana waa joogna, dhulna nin labaa u haran. Si aragtidii aragti lamida oo muxuu ahaa tii beddelkeedii hadda la keeno, dadka qaar ugu sheekeynaya Xamar la'aanteed waxba ma noqon karno dowlad. Waa ti Somaliland waxa weeye maxaa ma saari karno, aan muddo diyaar garoobno, cid kale aan la kaashanno, yaana taageeraya Soomaali garan. 35 sano dowlad ahaayeen. Waxa weeye dadki si beriga hore dismoralka looga dhigay baa sidaan haddeena qayb leeda Xamar la'aanteed muxuu ahaa, Allaha mustacaan, iyo qiblada Xamaraya anagoo qibla Xamara muxuu ahaa garan mayna, xaramka haddii annago aanu qiblo u naqaanaa. Marka waxa weeye, Allaha mustacaan, waxa weeye siyaasadahaas oo dhan baa khaldamay, waa layna adeegsaday. Jabuuti waa laynoo adeegsaday, Xasan Sheekh baa la heshiiyey, Allaha mustacaan. Jabuuti Xasan Sheekh baa heshiis lahayo, inaguna geeyey. Waxla waxaynu ka faa'idna gar maxaa Jabuuti laga keenay? Bal dadkaa loo sheegay stir wax laga keenay. Anuguna cid Suuriya gaara siisay garamaya, laakiin dadkii deegaanka dan oo ah may keenin. Etoobiyanu maagno ahayn, maxaynu ku maagna? Dowlad deegaankan isku constituency isku ehel ahayn, waxa weeye muxuu ahaa xuduud dheer baynu ahayn, baynu joogin, baynu leenahay. Haye, maamulada Soomaaliyeed ee Hirshabeelle iyo Hirshabeelle ayaan oranay, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo baa la socday oo xuduudahoodii waxay danahooda ku gaadhayay. Maxaa inagoo curdina dagaalka intaa leeg muxuu ahaa, Allaha mustacaan, ina gelinaya oo dagaalka Somaliland ku jirna? Soomaaliya waa siyaasad xumida iyo waxa weeye muxuu ahaa iyo gulwadeennimada iyo muxuu ahaa iyo dadki iyo in qofka iyo inay ka taf dheertahay dadka hoggaanka muxuu ahaa loo igmaday. Anigu waxaan ku talinayaa muxuu ahaa in aynu u diyaar garoobno muxuu ahaa cadowga muxuu ahaa sayna iska dhicin lahayn, dadkeedina iyo deegaankeena muxuu ahaa, Allaha mustacaan, aynu muxuu ahaa difaacno. Aniguna waxa weeye muxuu ahaa qadiyadeeda waa la yaqaanaa, horaan uga bareen. Haddii cidi Hargeysa xiisa u qabtana waxaan leeyahay, anigu Hargeysa waaba soo aragnay, waxaan leenahay cidda Hargeysa xiisa u qabta cidna iyo ku marmarsiyoona gabaad ka dhigan waddada Hargeysa loo maro way yaqaana muxuu ahaa, Allaha mustacaan, ha aadi cidda Hargeysa xiisa muxuu ahaa, Allaha mustacaan, ay u qabtaa muxuu ahaa, Allaha mustacaan, ha aad. Waxaan ku baaqayaa dadka midnimadooda muxuu ahaa in la ilaaliyo. Waxyaabahan dhowr jeer ka digaynay hadda dadku si practical oo arkeen. Anagu marka hore si theory uga digaynay, hadda practical baa loo arkay. Waxaa ka mid ah arrimaha dastuurka. Anigu aan markii hore lahaa war haddeer dastuur lama qori karo, because waxa weeye muxuu ahaa de waad aragteen dowlad madaxweyne 3 bilood u harsantahay inaad guddi dastuur baa magacaabaya, meel ka dhacda meel adduunka dadka dowladda yaqaan oo dhan baa la yaaban. Waxa weeye dastuur la yiri guddi haddaa la qoraya, wax laga ansixinaya shirweyne, dowlad 3 bilood u harsanaa, 3 bilood baa dastuur lagu qoraa. Constitution 3 bilood laguma qoro. Xeer baa xitaa wasaarad baa 3 bilood lagu qori karay. Soomaali kara xeer wasaaradada amendment lagu sameynaya, wax kabedel iyo kaabad lagu sameynaya, see dastuur dhan 3 bilood loogu qori karaya? Waxaanu anagu taageersanay in aynu charterkeena wax walba ku dhan yihiin aynu doorashada ku gallo iyo electionka. Dowladda rasmiga ee soo baxdaana waxa weeye, Allaha mustacaan, ay dastuurkii qorto, ay fursad u hesho in dadkii aqoon-yahanka ahaa muxuu ahaa ay u yeedho.
Oo si dastuur caalamka muxuu ahaa modern oo casri oo caalamka la jaan qaada iyo teknolojiyadda caalamka, muxuu Allah mustacaan, inuu diyaarsan, maadaama maamulka maamulada Soomaalida ugu dambeeyey aynu nahay ee la yagleelo. Hadalka waxaan kusoo koobayaa reer SSC Khaatumo meel ay joogaan waa salaamaya. Waxaan ku boorinayaa muxuu ahaa halganku iyo difaaca deegaanka waa mas-uuliyad wadareed.
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenkii hore ee maamulka SSC Khaatumo, Aayatullaahi Hagar.